Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, waan idin salaamay. Oo anigoo ah Dilfanax. Vloggeena maanta wuxuu ka saabsan yahay meeshii meel ka duwan. Kolley insha Allah manii hordhici dooni, waana ni tusi doonaa. Isla socod wanaagsan. Okay, meesha waa tanaa. Waa meel iyadana maaragtay iyadana aan yareysanaynin, aad u qurux badan. Sidaan hore niigu sheegayna, webiga meel walba aad socotid webiga wuu ku agmaraa, ma garatay? Meel walba qurux badan aad aado webiga waad arkaysaa. Webigan waa kaa. Kolley insha Allah webigan waa kortegi doonaa, balse waxaan rabaa mataqaanaa meesha inaan ka degno ama aan ka dhex baxno say u qurux badan tahay. Bal meeshaan fiiriya qaabkay u sameeyeen. Yaa qaabkan bal fiiri, bal inaba caadi maahan. Hoos markaan tagno ayaan si fiican ii tusi doonaa. Haddee dhankan ilaa saana loo sii baxaa, soo mujadiin. Yaa laahi billaah, waddankan waxaa la dhihi jiray farsamo ku dhammaatay. Bal fiiri, bal dhulka meel uu ii jiro fiiri, iima dhow dhulka. Meeshaan ka imaadana waa taas. Kole ujeedina aan malaynaa. Webigina waa kaa. Mar walba aan wax duubaayo, meelshi aan arko oo qurux badan, markaan is dhaha mataqaanaa bal meeshan ku leexa, markaa meesha hoos aan u dego oo kaleeto ama aan hoos tago, waxaad arkaysaa mataqaanaa, raali noqta, mootada, mootooyinka maaragtay samarkaa socda. Marka webigii meel walba maaragtay aad istaagtid, webiga must waay, waad arkaysaa. Marka insha Allah qaabkan marka insha Allah nii tusi doonaa. Ahey ahey, marka hadda halkaasaan sii fuulaynaa, hoosaan u degi doonaa insha Allah dhanka webiga. Marka bal waan arkaynaa adiga waxaan la kulannaa meeshaan. Innaba maaragtay innaba caadi maaha. Jaranjaradan bal fiiri, bal quruxdan. Yaa waad arkaysa malaynayaa. Meeshaan ka imaanay bal fiiri iyo meeshaan saaranahay isma laha. Yaa ka waran, bal ka waran viewgan. Yaa viewgan, view laga sheekeyn karaba maahan wallaahi. Bal dhankaas bal aan aadi doonaa insha Allah. Ugu dambeyn hoostii aan usoo degnay. Hoostii markaan usoo degnayna qaabkan u eg tahay. Cooskeen dhex soconaa, laakiin lama ogola. Aniga waxaan jeclaystay inaan dee aan cooska maaragtay soo kormaro, laakiin lama ogola in cooska maaragtay yaa aad maaragtay maxaa la dhihi jiray aad kor marto. Shimbirina waa kuwaas. Waa kanaa marka webigii. Marka ilaa hoos aa u degeysaa, marka ilaa hoos aa u degeysaa. War meeshaan meel marba meeshaad aadidba waa meelba meela ka daran, meelba meelaa ka daran. Yaa wallaahi gaaladana warniyow dadkan dhulkooda maaragta, dhulkooda maaragtin waa ka reeyeen. Aan ku dhaw waa ka reeyeen. Ilaahan kugu dharshay, bal fiir waxaan. Yaa webiga waa kanaa. Marka meel walba aad soo martid ama meel quruxsan aad aragto, webigan wuu agmaraa. Intaan ka imaan hadda bal fiiri, kortaasaan ka imaanay. Yaa innaba caadi maahan. Waxaan wax laga sheekeyn kara ama wax laga qaban kara ma lahan wallaahi. Waddankan gacana u taagay suluud kadaba hadal ma laha waddankan ma arkinoo maxaa la jira. Waxaan leeyahay dadka ka waran, bal waxaan day waa webigi. Yaa webigi waa meel walbana waxaad arkaysaa mataqaanaa waxay u sameeyeen mataqaanaa meelo oo maaragtay haddee aan laga sheekeyn karin. Yaa hadda kortiaan soo fuulaya, ma jeedin? Bismillaah, hadda kortiaan soo fuulayaa. Marka meel meeshaan aan arkay marka oo leexasho ah, leexashadan marka ku raaxaysan doonaa. Inta camal iskaga nasanaysaa marka. Yaa leexashadaan iskaga raaxaysanaysaa. Marka Bismillaah, wax lacag lagaa rabo ma lahan, lacagaa meesha lagu galaa ma lahan. Yah, meesha saas bay qurux badan tahay. Soo ma jeedid? Webigina waa kaas, webigina waa kaa. Yaa waraa, meel walba aan isku dayo inaan idin soo duubo, markaan is dhaa mataqaanaa bal meeshaan ku leexa, waxaad arkaysaa mataqaanaa webigii la agmaraya. Waa sidaan hore niigu sheegay, meel walba aad marto webigan waxaad u malaysaa inuu jin yahay, maarata jin. Inta ka bax wuu ku hortaagan yahay, inta ka dhac, meel walba maaragtay oo yacni state walba aad ka dhacdo webigan wuu ku agmaraa. Meel walba oo maaragtay aad isdhahdeed mataqaanaa waa qurux badan tahay ku leexa, webigan waa arkaysaa. I don't know marka qaabkan ay u sameeyeen an waa garan waay. Webigan oo maaragtay meel walba maaragtay kaga horeeyo, meel walba ma arkin oo yaa oo maaragtay aad istaagto webiga unaa kaa hor imaanaa. Yaa haddana waxaan arkayaa meel kale oo iyadana haddee aad u qurux badan. Xaggaas kolley ma arkaysiin aan u malaynayaa. Halkaas iyadana waxaan ka arkayaa mataqaanaa meel ilmo ah loogu talagalay ay ku ciyaaraan ama ay ku baashaalaan. Bal haddana bal dhankanaan ka baxaynaa, bal baan aragna, bal wixii kalaan aragna oo qurux ah. Meeshaan doonaa soo socota, kolley inaad doonta arkaysiinna ma garanayo. Doonaa webiga lagu dhex wadaa. Sug bal, waa inaan degaa aan idin tusaa. Waxaan ku qasbanahay inaan idin tuso, inaan dego aan idin tuso, waa ku qasbanahay. Okay, inaan dego. Ya waa taas kolley hadda arkaysiin aan malaynaya doonta ninaa wato, ninaba caadi maaha. Baltoo dhagaxa ma kor istaagaa? Haddaan istaago ama ila dhacaa bal war iga tag, ma fuuli kari. Bal horin maanta waan nii tusi doonaa iyadana insha Allah. Halkan waan ka dhammaanay, horadaasaan rabaa inaan nii tuso. Marka horadaas qaabkay u egtaan fiirina insha Allah. Hey, buildingkan asigana wuxuu yahay ma garanayn, laakiin magaca ku qoran kolley magacaasaan tixraacayna, asigana kolley waa arkaynaa wuxuu yahay buildingkan, asigana waa arki doonaa. Hergeb hergeb baa iska jira, laakiin buildingkan waxaa ku qoran St. Cloud Water Treatment Facility. Waa arkaysin oo malaynaa St. Cloud Water Treatment Facility. Si fiican waa u aragtiin oo malaynaa. Halkan waay marka meeshaan rab inaan imaado aan soo fiiriyo. Wallahi inaba caadi ma aha, meel waxaa waaye aan caadiba ahayn oo raaxo ah. Bal meeshaan iyadana maxaa ku qoran? Bal aan isla daawana, bal maxaa ku qoran meeshaan? Okay, meeshaan waxaa ku qoran Sustainable mala St. Cloud Nationality Organization Award winning energy. Okay, iyadana meesha waxaa waaye mataqaanaa, iyadana waa meel aan la yaabo cajiib ah. Meeshan waxay ila eg tahay inay jaamacad tahay, jaamacad inay tahay ila eg tahay, laakiin kuma qorno wax boodh ah ma arkay, laakiin inay jaamacad tahay ayaan rajaynaa. Marka waxaan guuxayna muxuu ahaa? Okay, meesha qaabkan u eg tahay, marka meesha qaabkan u eg tahay, warniyo meeshan caadiba ma ahan maaragtay. Waxaa waaye waa markii ugu horreysay aan soo istaagay anoo hadda gaariga iska saaran oo iska socdo oo qaybtan emergency u socdo. Hergeb hergeb baa iska jira xaafaddii dhan. Marka waxaan is dhahay bal maaragtay, bal meeshaan maxay ahayd, bal ku leexa, bal meeshaan kusoo leexday. Marka xaaladda dee saanaan la kulmay, Saanaan la kulmay quruxdan, viewgan, ya viewgan ayaan la kulmay. Marka asxaabta dee kolley viewgan waa ka sheekeyn doontaan in badan. Ma arkin oo maxaa la dhihi jiray, vlogyaal waa nii soo duubaa, waa idin dhahay. Marka vlogyaashana maaragtay waxaa waaye intaana kuma eka, in badanna insha Allah waa soo diyaarin doonaa. Idinkana ma arkin oo channelka inaad naga soo dhistaan, inaad haddee la socotaan xaaladda, haddee wixii ma arkin oo idinka nii qancin doono, wixii as dhihi kartiin mataqaanaa waxaa soo sameey, waa lila soo samaynayaa. Wax walba idinkaa jeceshiin waa la samaynaa. Marka haddee kolley ma arkinoo webigii waa kanaa. Marka I don't know inuu yaxaas ku jirona ma garanayo, laakiin uma malaynayo inuu yaxaas ku jiro, uma malaynayo. Kolley hadduu yaxaas ku jiri lahay mataqaanaa meelahana lagu arki lahaa. Laga yaabaa inuu ku jirona, I don't know, ma garanayo. Marka webi oo yaxaas la'aana kolley ma jiraa umalayna, mise yaxaaska annagana lala soo doontay kolley inuu na lahay. Marka asxaabay, waxaa idin dhihi lahaa channelka waa inaad subscribe saartaan, comment, like inaad ka iloobin. Haddee waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Bye bye.